Hagaaga, kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, waana barnaamijkeennii Maxaa Cusub. Aan ku bilaabo Cabdisalaam, maxaa inoo cusub horta?
Warsan Shire ayaa noqotay gabadha dhallinyarada ee xagga gabayada ugu horeysa ee magaalada London. Horena isla gabadhaasi waxay u noqotay gabayaaga dhallinyarada ee ugu wanaagsan qaaradda Afrika.
Waxaa kaloo cusub, Cabdisalaano, sida kala ma aha kala fogiyo aadka u kala fog ayna arbisaaska iyo ayda adduunka ay u kala nool yihiin.
Waa hagaag. Barnaamijkeennan Maxaa Cusub waxaa kaloonu idinku haynaa suugaan laga tiriyey kala duwanaanshiyahaasi dhinaca nolosha ee ayda iyo bisaaska caalamku ay ku nool yihiin. Axmed, maxaa kale cusub?
Cabdisalaano, wax cusub wax kasta horta wixii cusub baa kugu cusub moogta. Af Soomaaliga maxaa ku cusub oo ereyada kusoo biiree cusubi maxay yihiin? Taana waynuu haynaa.
Waa hagaag, iyo heestii toddobaadka. Waa barnaamijkeennii Maxaa Cusub iyo toddobaadkan.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta u isneeyala.
Waa hagaag, aan ku bilaabana Cabdisalaano iyo daawadayaalbe. Waxa weeye Warsan Shire waa gabadh Soomaaliyeed oo dhalinyara, waxay ku nooshay magaalada London ee waddankaasi Britain. Warsan sanadkan horraantiisii ayaa waxay qaaday gabayaaga qaaradda Africa, af Ingiriisi baana lagu gabayay. Hadda ogaada, Warsan dabayaaqadan amase iminka aynu joogno bishan Oktoobarna waxay noqotay darajada ugu sarreysa gabayaaga dhinaca dhallinyarada ee magaalada London. Oo weliba ku darso Cabdisalaano, gabadhaasi cag soomay dhigin dhulka Soomaalida.
Waa sidaad sheegtay Axmedowe, Warsan Shire waa gabadh dhallinyara, waa 24 jira. Bishii Abril ayaa waxa ay kaalinta koowaad ka gashay tartan loo sameeyey gabayaaga qaaradda Afrika oo dabcan isugu jira rag iyo dumarba. Warsan, Axmedow, tartanka ay markaa ku guulaysatay waxaa la keenay oo madasha la keenay 655 gabay.
Oo dee gabayaa ay ku gabayayaan.
Oo gabay ay ku gabayayaan oo qaaradda Afrika oo dhan ka kala socday. Jaamacadda Brunel la yidhaahdo ee ku taalla dhinaca galbeed ee magaalada London ayaa tartankaa qabanqaabisay. Waxaanu ahaa kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah oo gabayaaga Afrika jaamacaddaasi ay u qabato. Warsan baa kaalinta koowaad, Axmed, uu soo gashay. Warsan haddana tartan labaad oo la qabtay bishan Oktoobar ee aynu ku jirro horraanteedii, oo markan loo sameynayey dhallinyarada reer London ee gabayda ee nambiyo gabdhaba leh, Warsan waxay haddana noqotay gabayaaga ugu khatarsan ee dhallinyarada ee ku nool magaalada London.
Reer London. Marka darajada ugu sarreysa.
Poet laureate baa la yidhi, Axmedow, waxa weeye darajada ugu sarreysay qof gabay ka gaadho waddanka Britain. Laakiin markan laba shay bay kaga duwan tahay. Waxa weeye ma aha gabayaa oo dhan markii laysku qaaday inay number one noqotay, waxa weeye inta dhallinyarada ah ayay uga horeysaa.
Dhalinyarada. Mar hadday dhalinyaro ugu horeysa isqiyaasa.
Hay, way la weynaanaysaa baad leedahay. Waaye Warsan waxa kaloo ay kaga duwan tahay maaragtay kaalintan ay imika heshay waddanka Britain oo dhan maaha, laakiin waa magaalada London. Taana waxaynu u rajaynaynaa inay sii fidsato. Warsan waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan jeclay daawadayaasha inaan gabayadeeda qaarkood ama mid ka mid ah aynu wax ka maqashiino, Axmedow.
The children of immigrants who, unaware of their skin or tongue, spend the early years nicknaming Khadija Tiffany, Yasmin Rebecca, until a summer comes thick with realization, blackens their skin, thighs fill up, back arcs, lips thicken, and when they walk, men stare like they have a nest of fireflies dangling between their legs. Who tells them about home? Their father using English proverbs to fill the gaps between his teeth and past. You want to say, "Aabe, tell me about home. Tell me about the days you spent on the boat when you saw God's face in the moon and your wife's mouth in the sea. Tell me about how you prayed on the shore and prayed to a God that you didn't believe in enough to forgive you. How was it before the war? What did you see there? What do you miss? Who were you there? What did you run from?" But what if he tells you what he had to do to get here? What he ignored, what he witnessed, what he partook in? If he was running from a person or the person he had become, had your father raped, maimed, killed? Are you ready? What are we honoring in keeping our fathers' mouths closed?
What is it that makes our skin crawl every time we hear father's old friends call him old nicknames like Bullet, Flame? Can we piece ourselves together on the memories of old man who can barely sleep at night? Children with the parents of the war are raised with a home thick with secrets. Why do your parents no longer touch at night? What do they do to get the money here? Abe, do you have children back home? What happened to their mother? Your father cries one afternoon when you ask him where the deep scars on his legs come from. He howls like a dog at a cemetery and you just want to hold his body. Sit with him until the red tide of his memory comes in. Now you understand why he brandishes the passport in the air like a machete. He's just trying to wipe the slate clean of blood. Why don't you let him? Ali says he saw the dog eating the baby on the street. He said a lump the size of his wife's cancer stood in his throat. He said he didn't know what to do, so he called the police. Jamila says she saw the woman leave the baby there. Kaltun says it wasn't a woman, it was a girl. Sahra knows her daughter's stomach was swollen, heard her grunting in the bathroom, cleaned the blood from the floor afterwards, but didn't tell anyone. Zakaria says he isn't the father, but he has half moons scratched into his neck and back from her nails, but he swears on several surahs that he didn't touch her, but if he did, it was because she wanted it. The girls at the local schools arch their eyebrows, ask each other with slanted mouths why she didn't drink a gallon of honey on her third month if she didn't want the baby.
Waa hagaag daawadayaal, waa daawanayseen oo aad arkayseen Warsan Shire, gabadhaasi dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee af Ingiriisiga ku gabiyeysay, darajadaasina ka gaadhay. Hadda markaynu weliba, Cabdisalaan, oo leenahay London, magaalada London, London ma yara weynaanta maaha, dee dadka ku nool waa 20 milyan.
Fara badan oo caalamka.
Dee waxaa laga yaabaa afka Soomaaliga inta ku hadashaba inay tiradooda dee 20 milyan markay ku nool
fara badan oo caalamkaabay magaalada London laga yaabaa Dadka ku noolina aad ay uga badan yihiin.
Ha, ay dadka ku nooli ka badan yihiin. Ay ka weyn tahay.
Baaxad ahaanna laga yaabaa inay ka weyn tahay.
Waxaan se ku weydiiyey, Warsan ma ku dhalatay dhulka Soomaalida meeshay doontaa ha ahaatee, iyo maxay tidhi markii ay qaadatay abaalgudkaas?
Axmedow, Warsan waxay sheegtay inaanay weligeed cag soo dhigin dhulka Soomaalida. Warsan laakiin waxay ku dhalatay dalka Kenya. Iyadoo aada u da'yar ayay waddanka Britain tagtay, halkaasay ku kacaantay oo ay ku kortay. Dareenkeeda markay ka hadlaysay iyo tartamadan ay ku guulaysatayna waxay tidhi waa habka keliya aan kula xidhiidha bay tidhi waddankaygii, oo dareenkaygan ku muujiya iyo shucuurtayda aan waddankii u qabo, maadaama aanan dalka Soomaaliya cag soo dhigin iyo dhulka Soomaalida. Waxay tidhi gabayadu waxay yihiin hab aan ku muujiyo dareenkayga oo waddankayga aan kula xidhiidho.
Ma laga yaabaa, Cabdisalaam, markaa inaynu nidhaahno Soomaalidu waa tan waxay wax iskugu gudbisaa gabay dee berigii horeba oo oral society baa layna yidhaha, inay ka hidda sidato halkaasoo leedahay dhulkii gabaya?
De wax walba ka yaab, luqaduhun baa kala duwane. Qofku hadduu hibadii Ilaahay u dhaliyey uu leeyahay, luqadan dareenkii lagu muujinayuunbaa kala duwan. Axmed oo Ilaahay hayna gaarsiiye, waxaana laga yaabaa in dhowaan la arko Soomaali ama Soomaaliyad dee kaalintan oo kale ka gaadha ama si la yaab lagu gabiyo luqadaha dee Finishka iyo Faransiiska iyo Bortuqiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiskaaba markaa kasoo dhowdhowmaystiri.
Jarmalka iyo Balaa Boortaqiiska. Ha, aad aad iyo aad. Mar labaad ayaanu leenahay Warsan hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeennii toddobaadkan ee Maxaa Cusub. Waxyaabaha weli inoo soo socdana waxaa ka mida ee weliba cusub erayada ku cusub afka Soomaaliga laftiisa. Balse Axmed, aan ku horeyne bisadaha iyo ayda dunida saddexaad ama wadamada saboolkaa dalalka lagu tiriyo, dee dadkii baan mararka qaar hayninba waxay cunaan.
Waa run.
Markaa xayawaanku daryeel sidaasa ma helaan ama waxay ku nool yihiin nolol dayaca.
Waa dhab.
Axmedow, wadamada hore u maray ee dhaqaalahoodu uu aadka u wanaagsan yahay ee dee reer Yurub ama Maraykanka oo kale, bisaaska ayaa waxaa la sheegayaa iyo aydii in dee wax kala badaayo hudheello gaara loo sameeyo ay seexdaan. Bal hadda Axmedow arrintaa noo taabo.
Cabdisalaano, waa runtahay, horta ma kala dhacaan, laakiinse dee waa lasii kala sarreeya oo adduunka waxaa jira dee thousands, kumanaan hotel oo loogu talagalay ayda iyo bisaduhu inay seexdaan, loogu maydho wax walba. Waynu ku soo noqon doonaa habka moogtay loola dhaqmee. Markaynu eegno weliba magaalada Paris ayaa la yidhaahdaa waa ta dee u sidata horyaalka.
Dhowr sannadood oo isxigay noqotay
dhowr sannadood magaalada ugu wanaagsana lagu dhaqo amase lagu hayo.
Ama xitaa dalxiis loo geeyo.
Of course. Haddii aynu dhanka Maraykanka eegno, dhowr sannadood ka hor waxaa la sheegay in eyda la haysto, maha eyda dee suuq yaacasa ma jirtay leen adduunkan hore u maray, ay iyo bisad meel ordaya ma jiro.
Hay hay hay
Eyda dadku petska kuwan la yidhaha carbisan ee ay haystaan 58 milyan oo ay baa lagu tilmaamay.
Waa tahay.
Daraasadaasi waxay sheegtay oo kale in sanadahaasi dhowr sannadood ka hor in kharashka ku baxay uu yahay
Waa cuntada cunaan.
Waa cuntaday cunaan dee, $11 bilyan.
Axmedo, markaa kuma jiraan mararka qaarkood labiska loo xidho iyo Dahab uu ku jiro.
Allah Allah. Ma waalan tahay.
Waxyaabaha kale ay ku ciyaaraan, meelahay seexdaan, waa waxay cunaan miya?
Waa waxay cunaan oo keliya, 11 bilyan Afrika oo dhan
Waa 11,000 oo milyan oo dollar.
Oo dollar Afrika oo dhan bay quudinaysaa, moogta.
Haya haya.
Mana aha hadda, Cabdisalaano, marka raashinka lagu leeyahay in meel gooniya iyagu ay leeyihiin, way isbarbar yaallaan. Markaad adigu ismaris gadatid ama caano, isagiina qaybtan ka soo horjeedaad u qaadaysaa laf yaroo kuusan iyo wax.
ayaa isagiina
Waxaa kaaga daran marka Baris dee hodheeladaa isnacay, waxaad qafas yar baad ugu dhiibaysaa qofka dee markaad fasax tegaysid, ilan aygii ama bisadii waa in la sii hayo.
Doonaya.
Waa lagaa soo doonaya, baabuur baa lagu soo doonaya, masaa madaxa yar loo salaaxaya horta, badhbadhbadho, qafas yar baa lagu ridaya, hudheelkii baa la geynaya. Sariirta dadku ku seexda bini aadamku mid lamida ama ka qurux badan dee waa dhulkaasaynu
Oo sidan, Axmedo, markaa hodheelada dadku ay seexdaan u kala qiimo duwan yihiin.
Ayay u kala qiimo duwan U kala maqaam sarreeya.
maqaam sarreeya. Ayay iyaguna u kala duwan
U kala duwan yihiin oo waxaa jira de waa qof walba jeebkiisa. Ka ugu hooseeya meelaha qaar hudheelada waa $79 habeenkii ayaa lagu seexiyey ayga ama bisada. Darajada labaad waa $110. Haddaad doonaysid inaan la disturb garayn dee aygaagan ama bisadaada, haddaad doonaysid inaanu sanqadh iyo wax ka cadhaysiiyaanu arag, waa $200 habeenkii.
Farqaadna uu ku seexdo.
Laba nafar qaad maaha weliba
Telefishin uu daawo.
Television waa kuwan dee flat screenka la yidhaha, soo madarag.
Waaweyn.
Waxa kaaga daran habeenkii markuu seexanayo barafuun baa moogtay, cadar baa lagu soo buufiyey dee, bismillaahi raxmaan, oo dee qaaliga maaha, barafuun oo dhan lama marmarinayo. Dhegtana silis bahal baa u suran, silis yarna waa loo xidhay oo dadkii magacoodii intuu saa usoo fadhiistuu telefishanka waa inuu seexdu doonaya moogtay. Markaasaa bedside story waxaana yidhaahdaan sheekaa lasoo qaadaya buugga sida caruurteenna xaggaa loo seexiyey. Maasoo beri baa waxaa jiray diin iyo daca waa baratamay, markaas siduu ayuu ku seexanay, siduu ugu seexda looga sheekeynay.
Waxyaabaha kale la yaab kale ee warbixinaha aan ku arkay waxaa ka mid ah, haddiiba aad fasax tagto oo aad meel durugsan tagto, si aad xaaladiisa ula socoto internetkaad ka eeganaysaa baa layidhi aygii wuxuu samaynayo.
Dee dhulkii lagu ciyaariyey, meelihii jimicsigii, waxay qaadqaadayeen orodadii, markaasaa dibadda loo saaraa oo ay parks iyo dee meelaha garoonada ay ordaan.
Marka intaasoo dhan adna internetkaad kala soconaysa.
Internetkaad kala soconaysa, markaad leedahay aygii waa sida. Waxaa kaaga sii daran haddii uu xanuunsan, ilig baaba xanuunay, bal ay ilig xanuunay, ambulance wow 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 dahayaa uu imanaya, wuu dhufanaya, markaasaa irbadii lagu duraya. Dee waxaa eegaya dentiiskii moogta oo am sorry intoo laydha afka iligii hadduu xun yalla way annaga ayaa arag.
Waa hagaag. Haddaba duruufaha sidaasa ee ay ku nool yihiin xayawaanka dadka la nool ee bisadaha iyo ay ka mid yihiin aydu, waxaa aad iyo aad uga duwan sidii horeba aynuu sheegnay duruufaha ay ku nool yihiin kuwa iyagu ku nool wadamada dunida saddexaad ee saboolkaa. Tusaale ahaan magaaladan Hargeysa oo kale markaad soo qaado, bisadaha inta badan ayada hadalkoodaba daayo, Axmedow, makhaayadahu baa lagu arkaa oo dee ay dadka isiyaan bal hadda waxoogaa ay ka tageen iyo haddaba sida loola dhaqmo iyo duruufaha kala duwan ee bisadaha iyo ayadaas ku jiraan, waxaa gabay la yaab le ka tiriyey Cabdikariim Maxamed Xiirey oo Sandheere ku magac dheer oo abwaan ku dhaqan magaaladan Hargeysa.
Inaan markaasa la huruufaa
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cawkiyo Cabdisalaama, waan idin salaamayaa. Barnaamijkan ama gabaygan halkan aad ku sheegteen waxaa igu kalifay barnaamijkan iminka wadaan laftigiisa barnaamij la mid ah Oo anigoo jooga magaalada Berbera 2007-dii bishii 12aad 17-keedii, habeen ay tahay 7-dii fiidnimo, ayaa waxaa soo galay barnaamij idinka laftigiinu ka hadlaysaan. Barnaamijka waxaa la yidhaahdaa Caweyska Washington. Waxaa daadahinaya Cabdisalaan iyo Cawke. Waxa uu ka hadlayaa barnaamijyo kala duwan. Waxaa igaga soo dhex baxday sheekadan. Sheekadan markii aan dhegaystay aad baan ugu soo dhawaaday. Waxaa laga sheekaynayaa waxaa ka sheekayseen iyo macnaha heerka ay gaadhsiisan tahay ayda ku nool Canada ama Maraykanka ama Washington tay markaa ka hadlayseen magaalada Berbereen ku noolahay iyo Yurub laftigeedaba. Waxaa kaloo aan halkaa markaa igu soo dhacday oon xasuustay markii aan barnaamijkii dhegaystay, anigoo aad ba u dadejinaya socodkan iga socdo, macnaha oon leemaa lagugu soo celiyo, iyo waxaan xasuustay barnaamijkan lagu soo celiyo oo mar labaad uu ku soo noqon doono barnaamijkani. Cajalad baan doontay, waan duubtay, waan dhegaystay. Mar labaadkii anigoo dhegaysanaya ayaa waxaa jirtay magaalada Berbera waxaa ku noolid ay fara badan. Aydaasaa dabeetana la laayo. Waxaa loo sameeyey koox iyo haayad iyo qolo macnaha ka dabar jartay magaalada. Waxaa lagu soo darsaday markaa barnaamijkii ayda lagu dabar jaray magaalada Berbera ka dhacday waxqabadkii xukuumadda xilligaa ayaa lagu soo darsaday. Macnaha waxyaabihii ay xukuumaddu qabatay ama degmadu qabatay ayay ka mid ahayd. Wax dhacayoo dee shuura ba ahayd macnaha jiray. Haa, waxoogay ka farcamay haddaba markaa oo ka hadhay aydii ku nooleed magaalada Berbera yaa aan dabargoyn yaa hoteelkaa Berbera ee Mansoor iyaa waxaan u samaynay meel yaro biyo ka cabaaniyo. Waayo waxaad arkaysaa mid afar midh sidata oo dhashay oo xeebtaad orogtay oo arbiciinkiisaa ugu dhacayo oo balaq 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 balaqda haysa. Markaa naxariis ahaan Cabdilqaadir Xaashi baa war waxoogay yaroo cabaan iyo meel magaranaysa ay ka hodheelkiibaa u sameeyey meel yar. Aniguna markaa bacdamaan ka ahaa shaqaalaha hodheelka iyo meesha jooga ee mas-uuliyiinta ka mid ah, waxaan dadaal gaara ayaan iska saaray. Sheekadaas iyadoo horreysay waa tatane timi in barnaamijkan dhegaystay. Anigoo barnaamijkii dhegaysanaya baa dayrkan yare iga dambeeya waxaa fadhiya farxadkii ka soo hadhay dabargoynta beriga ah. Nimankiiba cibay isku dareen, wah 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 wah. Honiyo ilaa caddaad ka dhegaysatay ma iska amsaan soo nimanku anay la hadlayaanba. Waar nimankan miyaad garanaysaa? Nimankan halkan ka hadlaya dee nimankaas haddii ka sheekeeyeen barwaaqa sooranka Yurub iyo Maraykanka iyo diyaaradahan lagu rarayo iyo lacagtan iyo dhakhaatiirtan haddii ka sheekeeyeen oo Afrika miyay ilaabeen? Ayaga waaba Afrikaan baaba ahaan oo niman ka soo jeedaaba ahaan. Caalamkan cadaaladnimo taalla bay odhan magaranaysa. Nimankii markaan u tegey, markaan suuraysanay, farriintan bay siiyeen. Waxaan idhi: cajiibiyo waa cajiibe, cajiibiyo waa la yaabe, cibaariya waa wareere, cishaba waa waayaheedii, carraba waa baahideedii, caways xoolaha la hooyey, anoo keligay ciyaarta caroog iyo tumaya dhaanto, cutub ayaa agtayda calaacalay oo cataabay. Xaggooda markaanu ciiray, cagtayda markaan ku gaadhay, markaan cawkoo waraystay, markaan idhi cabashadiinnu maxay caawa daaran tahay, codkiisa mid baa ku muuji: ergaan kuu nahay Cabdoowe, bilaahi nacaawe, caawa caalamka gaadhsii farrintan. Waxaan idhi: waa cajiibi, muxuu Cabdi Herere sheegay ama se Cawkana u raacshay? Wuxuu Cabdi Herere sheegay ayadoo carwo loo sameeyey, hodheelle cajiiba seexda, cuntooyin u gaara quuta, shaqaala u ciidmay raaco, haddii cudur laga dareemo markaba cusbitaal la geeyo, digtooriyo culima baadho, hadday yara caajisaanna dayaarada lagu carraabsho, carwada Baarays la geeyo, dhammaan carfi loogu maydho. Wuxuu Cawkana u raacshay bisaas cambar loogu maydhay, dhammaan farahana casaystay, sidii boqor caalam doortay, bisaas la caleema saaray, casriga gaadiid la saaray. Waayo maarsaandiis bisa saaran maan arkay buu yidhi, oo ciddiyaha loo caseeyo xilna marsatay. Kuwaa sida loogu ciidmay cawiye nolol bay heleene. Waxaad Cawkiya salaan Cabdow gaadhsiinaysaa, annaga waa cidhibgoaydh. Carrada Afrikaan ku noolnay, nasiibka yaa cerceeray, cid noo doodana ma hayno. Nasiibka yaa cerceeray, cirkiyo xidigaha ku laalan, cid noo doodana ma hayno. Waxaad Cawkiya salaan Cabdow gaadhsiinaysaa, annagu ciirsaladan joogno, carwiye iska daa ciyaare, cidlaan ku badbaadi weyne. Cuntiyadaa waxaan cabno, hambana cidu nooma quudho. Bakhtiga Cawkow la jiiday, cidaam iyo lafa la daadshay, inaan cunana looga dhaaray, col iyo guluf baana qaaday, sunbaa cuntana loogu duugay, aadamaha waana caawinaaye, maxaana lagula ciloobay?
Midaan cuudkiisa raacno, midaan cidlo uga gargaarno, midaan coomaado duula cawkow tuug soo dhacaya, midaan cabdow kaga dhawaaqno, annagu waan caawinaaye, maxaana lagula ciloobay? Coliyo guluf baana qaaday, coliyo guluf baana qaaday, sunbaa cunto naloogu duugay, cidhibtayadaa la gooyey. Waxba yaan cadha hadline, waxba yaan ciil hogmine, war caafiye ruuxdan ciilan, daweeye cidaamkan wiiqan ka keen Cawkiyo salaam.
Yaa salaam. Cabdikariim, waa tix la yaab la weeye. Maxaad odhan lahayd, Cawka?
Anigu waaba ku qiiroodo yani dee noola sidan loo iyo doodan iyo markaad eegtay Ilaahay.
Waa garrameen.
Maha garan iyo waa ma rantan.
Jawaabtooda maxay noqonaysaa bay kula tahay, Cabdikariim, haddaa adiga qudhaada ku weydiiyo?
Jawaabtoodu loogu jawaabaa de waxay noqonaysaa wax ficil loogu qabto, daryeelka naftooda, dadaalka dhulkooda, in dadkiina laga badbaadiyo, ayagana la badbaadiyo. Waayo xanuunkii suuqa ayagiina lagama badbaadinayo, ayagiina lama badbaadinayo, dadkiina lagama badbaadinayo. De jawaabtoodu waxay noqonaysaa kolley Afrikaan iyo Yurub lama gaadhaye, dartoodu haddii loo nabadgeliyo sidooda.
Waxaa yara hambada la siiyo hay, waxaa kaga daran canaanta hos ar waxaa naga ka bis oo biyo lagu bismillah.
Waaye Cabdikariim Maxamed Xiirey oo Sandheere ku magac dheer, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Thank you very much.
Waa hagaag, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenna Maxaa Cusub ee toddobaadkan oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Cawka, maxaa cusub?
Waxaa cusub, Cabdisalaan, horta wixii cusub ee maxaa af Soomaaliga ku cusub?
Anigu intii horun baan wataa, Cawkowe. Bal hadda kelmadaha faraha badan leh ee maalinba af Soomaaliga kusoo kordhaya aan u dayno Maxamed Xuseen Qaalib iyo Maxamed Maxamuud Cige Busi.
Horta waxaad iga warantaa ninkii Cabdilaahi yaraaye, Cabdilaahi Shiine ee kubaddaynala ciyaari jiray.
Cabdilaahi Shiine?
Haa.
Allah, Cabdilaahi Shiine miyaan ogeyn?
He.
Cabdilaahi Shiine soo kii beri hore jawaanada wadhay baa.
Muxuu waray?
Jawaanadu wadhay beri hore.
Har muxuu leeyahay?
Yaa.
War kumaanka jawaanadu waray buu yidhi. Waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Waxa ila soo hadlay.
Haa.
Waxa ila soo hadlay Kayd.
Kayd.
Wuxuu igu yidhi niyo waan guursanayaa, lacag ay soo dir.
Haye.
Lacag baan usoo diray, ma guursaday tolo?
Ma Kayd baa kula soo hadlay?
Haa.
Allah hayaa, haddaba waa foora weyne.
Ma manaanes baa loo bixiyey?
Yaa.
Maxaa loo bixiyey?
Waxaan ku yidhi
He.
taa weliba badduu ka soo qaaday.
Ma wuu shaqeeyaa nacamtii?
War waxaan ku yidhi.
He, muxuu keenaa?
Soo maha Kayd de?
Kayd, haa, He.
Kayd waa foora weyne. He he. He.
Muxuu Waan guursanaya.
Muxuu ku yidhi? Muxuu ku yidhi? Beri hore ugu laabee hogaankee.
Maxay?
Muxuu ku yidhi? Waa guursanaya soo kuma odhan de?
Haa.
War waa kii beri hore ugu laabee.
Kanaaba igu dara, waar isafgaran mayna haddaba. Cismaan Gacanna iga warran.
Cismaan Gacan, Cismaan Buur?
Haa.
War nin horta ninkii Cismaan Buur isagu aad buu u wanaagsan yahay.
Sidii ma u buuray?
Maalin dhaweyd baanu saragnay.
Haye, soo muu si naxay?
Mayna naqas ku yar xadayaaye.
Yaa.
Naqas ku yar xadayaaye.
Matuug mu noqday?
War mayna naqas ku yar xadaya baan ku idhi.
Sidee u xadaya?
Waxa weeyaan iminka haddaad maqasho naqas ku yar xadaya, wuu yar dhuubtay weeyi. Soo haddabaad garan aadna dee uu sii wada dhuubay.
Kumaa fahmin afkanaad ku hadlayso, kumaa fahmine.
Haddaad maqasho jawaanadu wadhayna, waa kii baqaarada haysan jirayoo wuu kacay weeyi.
He. He.
Haddaad foore weyne maqasho, dee waa beenaale weeyi dee, haa.
He. Ninkii badda maxaa tiri?
Badduu ka soo qaada haddii la yidhahdo waa beenta been ka tagtay berriga intay ka dhamaatay badda, dee waa fooraha.
Har wax alla waxaanaad igula hadlaysa garan maayo anigu e.
Haa.
Dadka goormuusa noqday? Waa maxay waxaanaad igula meel af Soomaaliga miye?
War meene waa caadi, waxaan ku yidhi.
He.
He, maxaa dee adu waxba nagala xishoonna he.
Horta intayna waxbaba isweydiin, horta waxaanaad ku hadlaysaan iyo afkanaad ku hadlaysaan muxuu yihi?
Ha. Dee inaad horta annagu iska bilaa camal baanu nahay iminka kowdhi.
Soo tilalaa u shaqeeya.
Ma horta saddex shaqo waan diiday.
Adigu?
Anagaa diiday, haa.
De marka maxaa?
Saddex shaqay qaar igu yeedheenoo.
He.
Dee ma shaqa laga shaqeeya waa naxli driver, assistant xumaan manager iyo walaaq designer.
Haye. Allah.
Ha, saddexdaa waan diido, waxaan aakhiradaydaan u tudhanaya, ha.
Oo ma Ma waxaas ka shaqaysaan?
Ya.
Halkan miya waxaas laga shaqeeya?
Aakhiradaydaan u tudhanaya baan kuwaas waan iska daayay.
Hay, maqaar baa ka shaqeeya lacagti.
De ma nacam, hadda soo shaqa aan laga shaqeyn baa jirta.
Waayo, maxaad qabataa imika adigu?
De waxba imika waxaan qabtaa horta wax alla waxaanu qabanaa ma jirtay markaanu camal kala weynay. Horta maalin dhaweyd bay dhibtii ugu badnayd qabsatay.
Adiga?
Haa.
Maxaa ku helay?
Xariijin dhegta buuqda sidata ayaa suul iyo sagaal sideed habar kala hadlay.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Mar maxaa
Tii lahayd oon sarin ayay tu kala qarqadhay.
Muxuu leeyahay qof?
Markaasaana liftaareeyey.
Ya.
Deetana leerkaa baahay. Soo maad garan?
Maya.
Waan sii daynay, waana la jeeraarsaday.
Anigu waan ka xufleeyey markiiba yaa. Cabdigaa soo gaabisa. Yaa. Ayay dee ayay shucaa ay ay- ayaa ayuu shucaaci qabsaday. Deetana markaasay gala daba timid anigana. Dee se waa ku jiraaba.
Maxay?
Waani Cabdi, dee waani Cabdi.
Maxaad dee ii sheegtay imaka? Waxaad ii sheegtay wax alla waxaad ii sheegtay, ma afshiinaad ku hadlaysaa, ma afjin baad ku hadlaysaa? Wax alla waxaad ii sheegtay garan maayo imaka. Eed ii sheegtay wax alla waxaad igu tidhi garan maayo.
De haddaba markaa waa yahe.
Afkan maad ku hadlaysaa muxuu ahaa?
De waa af Soomaaliga casriga ahee cusub weeyaane, miyaad adigu Waar ile nin old fashion baa tahay adigu.
Ee halkee lagaga hadlo? War meesha ile waa lagu dhintay oo imika waxaasa ku wada hadashaan.
Imika waxaan ku idhi, haddaad imika ina jeclaata maxaad ka odhan lahayd?
Dee waan ku jecelaan ku odhan laha.
Hadday ku tiraa waan ku necbahaynaa?
Dee waan iska tegi laha.
Daba imika saa lama yidhaahdee. Heedhe.
Maxaa la yidhaha?
Yaa.
Maxaa la yidhaha?
Ayarun baad ka odhanaysaa. Dear my naftayday, displaygii maankaay. Yaa. Wiyadaad iyo dotcomkaaga ii sheeg dhayli ayaan xidhiidhnay, waaba intaa keliyaba.
Horta iminkaada soo yaro dhowdhowdahayo. Afkaygii hore aan garanaya, af kaloo aan garanaya aad ku hadashay. Intan imika aad tidhi ku fahmay. Oo imika ma af Ingiriisi iyo af Soomaaliya isku dartaa?
Yaa, oo heesaha jacaylka miyaanad ogeyn?
Maxaa tidhahdeen iyagana?
Ee Imika la qaado.
Bal ii wad, maxaa tidhahdeen?
Nin baa eeg, waa talantaali wey.
Waay.
Marka inanka wuxuu odhanayaa inay yahay naf bayshina bco daraada uu problem haysto aawada uu password ku baloogay caashiqu, kana baqato always inay baragti kale adig kugu soo badhaydho bahda loofku kala baxay. Ayaa maanta bilanay personally agtaada iyo biseeriyo way keentee. Biliis maadu naxiyo bacterin daweysiyo maadu noqon brotiin. Markaasay waa laba ardaya.
Ha, maxay odhanaysaa?
Markaasay ina waxay odhanaysaa inan yaho adoon baran.
Adoon baran.
Runtii bayska nolosha iyo processka loo maro, boolaydka guurka iyo bromayska sheekada.
Sheekada.
Bayda wey marnaba ani beebaradan jacaylka iyo bigjirada wadnaha sida.
Sida.
Biliis hayla soo gelin.
Waay.
Because waxaan kuleeyahay adigoon aqoon baran, ha ii baaqin anige. Be careful inan yaho. Horta bogo tacliinta buuggaaga ku ekow.
Horta iminkaad wanaagsan tahay. Wax aan garto intii iminkaad ila hadlaysay ama aan garto Imika umaan maqlay, haye.
Aan kuu sheego. Waxaan ku idhi xariijo dhegta buuqda sidata.
Maxay tahay?
Waxa weeyaan gabar telefoon sidata.
Xariijin dhegta buuqda sidata.
Ha, waa afka dee, waa isticaara makniya weeyaan.
Marka xariijintu waa gabadha miya?
Dabadeedna ayaan suul iyo sideed habar kala hadlay haddaad maqasho. Waa 1,800,000 baan ka taabtay. Waa afka imika maxay ahayde gacal macaanta waktigane.
Haye haye haye, warkanaabay.
Dabadeedna markaa waxa weeyaan tii lahaydoon sarin ayay tu kala qadqadhayna, waxa weeyaan iyadoon iyadu arkayn bay mid kale alla alla tuuga tuuga tidhi.
Oo aan ahayn tii aad wax ka qaadeen.
Oo tii laga qaaday ba ahayd.
Waay.
Dabadeedna alif baan daariyey, tii baan wax ku dhuftay weeyi oon dakray.
Qaylisay.
Deetana qayladeedii waa leyrkaa baahay. Deetana waanu ka xuflaynay. Waana la jeereersaday dee magaalado dhan baad dee ku jeereersanaysa markaa.
Nacamtii waa la daba yaacay.
Deetana Cabdigaab ayay qabteen. Soo maad garantee?
Gartay.
Dee isaga igala taba yimid kisimbirkaasoo weeyi, waa afkaa weeyaan isaguna aan ku macnay. Waxaan ku idhi haddaba busiow, adna in badan baad i wareerisay. Dee xaaji, bal waxay dhiibo he xaggiinana hay, maxaa cusub dee xaggiinana maxaa cusub?
Horta annaga xagga iyaga afkii aanu u dhalanay saas baan uga hadalnaa. Afka kale dadka maalin baa ninaga qosiyo. Malaha xaggiinu ka yimid baan u malaynaya. Wuxuu yidhi inaan malaha uu dhalay iyo gabadh baa istile malaha. Uu qabay. Waar bal gabadhii ka warran buu yidhi. Jar bay keentay buu yidhi. Oo dabeedna dee hoggaankaan ugu laabay buu yidhi. Dabeedna dee oho ka dhay baan idhi yidhi haddana. Dabeedna dadkii baa isqabsan, waa ninkan weyne inta leeg muxuu ku hadlayaa baa la yidhi. Eekata kii maalintaa igu dambaysay ayuunbaad kii oo ka daran oo aan midhba laga garan ka oho iyo waxbaaba ku jiray kaaga waalane far baan saaray iyo waxbaan ka taabtay waana la
Imika ku darso haddii la idhaahdo imika inantaa waa la soo furay ama ninkaasi gabadh buu furay, waxa la idhaha mataqaanaa?
Maxaa la yidhaha?
Taa mid baa la soo yaabay.
Waa hagaag, intaasna aan ku dhaafno Maxamed Xuseen Qaalib iyo Maxamed Maxamuud Cige Busi oo iyagu inooga dhacay kelmadaha faraha badan leh ee maalinba maalinta ka dambaysa kusoo siyaadaya af Soomaaliga. Waa kelmadihii cusbaa ee ugu dambeeyey. Cawke, maxaa kale cusub?
Cabdisalaan, horta anu waxaan la yaabay ereyadan cusub. Dee meel waa laynagu xamanayaabe haddaynaan dadka imika u sheegin. Waxaase cusub, Cabdisalaano, sabtidan iminka aynu joogno ayaa waxay ii tahay sanad iyo 8 maalmood ya Intii aan sigaarka joojiyey.
Waa sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay sigaar joojintii Cawke.
19-kii Oktoobar sanadkii 2012-kii baan joojiyey. Iminka waxaa ka soo wareegay 19-kii Oktoobar, waa 8 maalmood. Markaa waa sanad iyo 8 maalmood.
Maxaa lagu xusay markaa?
De barnaamijkeenana lagu xusa isqiyaasag, waxna umaan noqon.
Cawke. In badan baa laga hadlaa khatarta sigaar cabiddu ay leedahay. Muddo aad u dheerna sidaa qiyaasii baad cabaysay. Intee leeg baad cabaysay horta?
Mabaad dhalan adu.
Markaad bilowday?
Ha.
Waay.
Wakaade maxaa tirada?
Maxaa wax kale laga sheegi de?
Maxaa wax kale laga sheegi? Mabaad dhalan.
Waaye. Marka Ma sahlantahay, Axmedow, in adoo muddadaa dheer cabayay aad sigaarka joojin kartid?
Aad baanu cabi jiray markaa. Runtii waxay ku xidhantahay ila weligay iska daabaan lahaa, kolba waan isku daya maya. Waxa weeye dee Allana wuu kula qabanaya haddii adigu aad niyadda ka keentay inaad go'aan deg deg. Waxaana horta igu kalifay oo sababteeda lahaa anu mahadnay qayaana Doctor Xasan oo Kalabaydh dhakhtarka jooga, oo galabuun aanu saa u wada fadhinay un sigaarkii iyo waxaanu maad iska daysido, waan dayn doonaa, waa ka si aanu lahaa toddobaadka dambe yaan dayn maya kasoo horreysay berito uu yidhi kasoo horreysay ayuu yidhi imika maad iska waaban damiyey un. Simple waa intaa.
Ya salaam.
Umana xaraaroon, imana qaban.
Waa hagaag, waa kuugu hambalyeynayaan Cawka sanad guurada ugu horreysay ka soo wareegtay sigaar joojintaada.
Weliba waxaan leeyahay, Cabdisalaano, cid walba ha ahaadee, adigu weliba waxaa laga yaabaa bildan inaanad cabbin. Dadka sigaarka cabba waxaan lahaa qodhiin iyo xiradii bahalkay naga daay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa hagaag, qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Maxaa Cusub ee toddobaadkan waxaanu idinku haynaa hees cusub oo ay qaadayaan weliba koox cusub. Heesta waxaa la yidhaahdaa Haraad, kooxda qaadaysana waxaa la yidhaahdaa Hidabile. Heestaasi ayaanu idinku dhaafaynaa intaynu dib u kulmayno. Anigii Cawkaba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan ciyaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Sida hawdo caleela Ama heegada robka Ku haraado baxinayo.
Heliya heliyalo. Heliya heliyalo. Heliya heliyalo.
Dhaqan waa ma hurane.
Heliya heliyalo.
Waan ku soo hiranaye.
Heliya heliyalo.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan ciyaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan ciyaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan ciyaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Habla dheeman lamoodo Ku hagoogan dharkiyo Dhaqankoodiina haysta.
Heliya heliyalo. Heliya heliyalo. Heliya heliyalo.
Hidaheenu kucayo.
Heliya heliyalo.
Haybad weeyaan lene.
Heliya heliyalo.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarto heesnay halaale.
Aan habayno hidaha, aan habayno hidaha, aan cayaarta wesne halale.
Ku harade habboon, ku harade habboone, xaggeen ka helayay halaale.
Ku harade halyey, ku harade halyey, xageen ka helay halale.
Ku harade habboon, ku harade habboone, xaggeen ka helayay halaale.
Ku harade halyey, ku harade halyey, xageen ka helay oo halale.
Aqal heega lamoodo.
Harariyo weel saaro amihiina dhex yaala yaa aroos kugu hoyo hurdayaa kula seexdo ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen ka helay? Ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen ka helay halaale? Ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen ka helay halaale? Ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen ka helay halaale? Hamigii qalbigayga aan haweenka ka dartay, hagarlii u jeclaayay, yaa haleela ku siiyo, yaad halyay u xambartay. Ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen ka helayay halaale? Ku haraadee habboon, ku haraadee habboone, xaggeen.